Siyaasi Cali Axmed Cabdi Cali Cantar oo ka tirsan saraakiisha xisbiga mucaaradka ee Waddani oo si gaara ugu waramayey telefishinka Saab ayaa ugu horreyn waxa uu si faahfaahsan uga hadlay xaaladda guud ee wakhtigan Somaliland marayso.
Waxaad mooddaa dalkeennii inuu hoos u sii socdo, wixii ummadda ka dhexeeyey, wixii qabiil qabiil ahaana inay moodayaan dadku inuu sare u sii socdo. Waayo, sababtoo ah sababta arrimaha aan la yaabnay waxaa ka mid ah, haddii iminka lasoo hadal qaado Sheekh Aadan Siiro, qaar baa boodaya oranaya ima isagaa sheekh ba ah. Sheekh Dirir baad soo qaadaysaa, qaar kalaa boodaya. Sheekh Ismaaciil baad soo qaadaysaa, qaar kalaa boodaya. Sheekh Mustafaad soo qaadaysaa, adoonaysa waa Sheekh Mustafa, sidaa tafsiirkaa iyo saa iyo saas u wanaagsan iyo wakaasu qora, wuxuu ka dhex arkayaa qabiiloo dabeetana wuu boodaya. Dalkii waddaniyaddii wuu ka tagtay, diintii iyo sharaftii iyo ishaybadeyntii iyo qofka aqoontiisii iyo cilmigiisii sidii loo dhuuxi lahaana waa layska ilaawaya. Waxaa lagu ilaawaya waaba qoladaasi, muxuu sheegi karaa Sheekh Mustafa markaan ka hadlo oo muxuu sheegi karaa? Waaba qoladaasi. Damiirkii dadkaa dhintay, waddaniyaddii baa luntay oo noqotay waxaan waxba ahayn. Waddaniyaddii dabeete waxay ku soo dhacday qabiil. Qabiilkiina wuxuu ku soo dhacay hadduu reerka iyaga yahay wax walba samaynayo oo uu dadkaba rogaayo, waan difaacayaa. Waxa weeye dalku wixii dadku wada lahaayeen hoos bay u socdaan, Ilaahay kor how qaadee. War dalka ha loo tudho, waar i arkaa i arkayda ha laga daayo dalka iyo dhaqaala burburka iyo ninka xun ee aynu raacayno. Ninka xun aynu iska qabanno, aynu u midowno, dalkeenna aynu ilaashanno, markaasuu dalku dal noqonaya. Laakiin haddii ay noqoto inaynu tuuggii nidhaahno waa siciim, qaar baad arkaysaa caayaya mid tuuga, markay arkaanna ku cararayo salaamaya. Ummaddii ummad dhimatay weeye. Ummaddii waa ummad u baahan in si cilmiyana iyo si caqliyanaba loo koriyo, oo loo koriyo si diiniya, oo loo koriyo oo wax loogu daro si maxaa ahaydee waddaniyada. Waddaniyaddii dadka waa in lagu shubaa. Qabiilkii baa ka xoog roon. Dalku baaba buu marayaa. Arrimihii dabadda iyo arrimihii guduhuba dalku wuxuu marayaa meel aad iyo aad u xun. Innagoo dhex taagan bay nagu burburaya. Dhaqaale xumaa jirta xooga, dadkii way bakhtiyayaan, lacagna waa la urursanayaa, in yar baa urursanaysa oo u baahan in dalka laga qabto. Haddii taasi dhici weydo, waxa iman doona inaynu isla burburno. Waxaan jeclaan lahaa ama aan dadku ku waanin lahaa in ay aayahooda iyo dalkooda iyo diintooda saddexdaba inay ilaaliyaan oo ay ka daayaan waxan ay ku wadaan.
Sidoo kale siyaasi Cali Cantar waxaan wax ka weydiiyey bal siduu xisbi ahaan u arko hadalkii ka soo yeedhay wasiirka cadaaladda Somaliland Cabdirasaaq Cali Cabdi, hadalkaasi oo ahaa in ciidamadii dhowaan ka goostay Somaliland ay ahaayeen kuwo tiro yar oo aan muhiimad lahayn.
Isagoo kursigiisa ilaashanaya ayuu ciidankii caayaya. Dee ciidanka hore looma caayeen haddii aanay dowladdan maanta oggolaan. Berigii hore ciidanka lama soo hadal qaadan jirin, janan intuu meel soo istaagay iska taga odhan jirayna ma jirin. Laakiin dowladdan maanta waa dhaqanka dowladdan maanta. Wasiiradeedii cadaaladdu waa kuwa le askarta xuni maxay tirayeen awalba, ha iska tagaan ee ciidankii caayaya. War askarigu waa ka lagu joogay ee lagu harsanayo. Haddii la caayo dee wuu iska tegiyo reer buu noqon, halka la doonayaana waa reer. Afartii tagaba waa la caayaya. Marka mar haddii caay un ku faatixaysanayso, waxa weeye inta kalena way raacaysaa. Waxa weeye dalkan ha laysoo ururiyo, dadka ha laysu keeno, dalkiiyo dadkaba in lasoo ururiyo ayaa loo baahan yahay. In la caayo oo maalin walba ay caytanto dowladdani maaha.
Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.